Soo dhawow ayaan dabcan Siciid Tukaale, ee khabiir waxaa tahay xagga xuquuq insaanka, isla markaana ka tirsan wasaaradda tamarta. Waa TV qaranka. Shirweynahan waxaa lagu qabanaya midka Soomaaliya lagu qabanayaa, bal shirka soo aragtaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. TV-ga qaranka waa mahadsantihiin. Maanta waxaan u gogol fadhinaa shirweynihii qaranka ee arrimaha xuquuqul insaanka. Soomaaliyana waxay uga fadhidaa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa shirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga qabto ee arrimaha xuquuqul insaanka. Runtii waxaa laga yimid dhammaan Soomaaliya gobolada guud ahaan, sidoo kale beesha caalamka ayaa joogto. Marka waxay nooga dhigan tahay maanta maalin weyn oo taariikhi ah haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Marka waxaa qayb ka tahay khubarada muddo ka shaqeynaya xuquuq insaanka, bahda xuquuq insaanka ee ka shaqeeya Soomaaliya. Shirkan iyaga marka laga hadlayo in lagu qabto Soomaaliya, door noocee ah ay ka qaadan kartaa in Soomaaliya la ogaado horumarinta ay ka sameynayso xuquuq insaanka?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya inay dadaalo badan muddooyinkan ugu jirtay ee bilooyinkii lasoo dhaafay iyo sanadihii. Shirkan wuxuu uga dhigan yahay in Soomaaliya fariin waxay diraysaa ay la jaan qaadi karto bulshada qaybaheeda kala duwan, in ahmiyada gaar ah loo siiyo. Dabcan xuquuqul insaanka waxaad ogtahay waa mabaadi islaami ah oo diinteena islaamka albaabka laga soo gala ay tahay. Waxaad ogtahay aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Walaqad karramnaa bani aadama", qof walba oo Ilaahay inuu karaameeyey. Sidoo kale diinta aad ayay u weynaysay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Marka maadaama dowladdeena Soomaaliya ay maanta waxay u tahay guul taariikhi ah, waxayna ku tallaabsanaysaa ay tusaysaa beesha caalamka inaan la jaan qaadi karno, dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay in ay qayb ka noqoto, maxaa la dhahay, dadaalada ka socdo caalamka guud ahaan. Waxaad kaloo ogsoon tahay dowladda Soomaaliya inay heshiisyo caalami ah la saxiixday dalalka. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii axdiga caruurta ahay oo mar hore la ansixiyey. Dhowaan waxaa la ansixiyey, maxaa la dhahay, sharcigii naafada. Dhammaan intaasoo dhan waxaa waaye waxay ahmiyad siinaysaa arrimihii xuquuqul insaanka oo maanta maalin aad taariikhi ah ayay noo tahay, walaal.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya maantoo kale dabcan maxay ka faa'iidaysan kartaa, maxayse gudbin kartaa? Shirka waxaa ka qayb galaya khubro caalami ka qayb galaya. Shirweynahan maantoo kale Soomaaliya maxay u faa'iidaysan kartaa?
Waxay uga faa'iidaysan kartaa horta marka hore Soomaaliya inay tahay wadamadii aan la mid nahay. Wax fariin kale gudbinaysa waxay tahay Soomaaliya inay nabad tahay, in ay wadan oo muddo dagaalo colaadeed kasoo kabsanayay, laakiin maanta heerkan inuu soo gaaro oo intaas shir intaas la ego intaasoo qofood iskugu timaado, dabcan arrin weyn ay xambaarsan tahay. Dadaaladan waxaa hormuud u ah oo nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo xukuumaddii runtii dadaalo badan arrimaha caalamka iyo heshiisyada caalamiga ahba meel weyn gaarsiiyey. Aad iyo aad.